Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaara oon kaga hadlayno arrimaha badda Soomaaliya iyo dacwada la xiriirta Soomaaliya iyo Kenya ee xagga badda ee ka socota maxkamadda dambiyada caalamiga Hague ee magaalada Hague ee dalkaasi Holland. Barnaamijkan waa barnaamijyo taxanaa oo telefishinka Somali Cable ugu talagalay inuu ummadda Soomaaliyeed kula socodsiiyo arrimaha xaqa badda Soomaaliya. Haddaba barnaamijka qeybo badan ayuu ka koobnaan doonaa oo ay nagala qayb gali doonaan dad badan oo kala jooga qeybo kamid ah Hague, maxkamadda tiimka Somali Cable ee halkaasi ku sugan, iyo sidoo kale Professor Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Deeq oo wax ka dhiga jaamacadda Metropolitan ee magaalada London, isna barnaamijka caawa qayb ka noqon doona. Hasaatee marka hore, 19-kii bishan aynu ku jirna ayaa maxkamadda Hague waxaa ka furmay dacwadda xagga badda ee udhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. 19-ka maalinkii ahayd, dowladda Kenya ayaa qareenada u doodaya waxaa halkaasi kusoo bandhigeen dacwadda dhankooda waxa ay ka qabaan. 20-kii bisha, dalkeena Soomaaliya qareemada difaacaya geesiyaasha ayaa halkaasi ka hadlay oo muujiyey sida ay biyaha Soomaaliya iyo qarannimada Soomaaliya u tahay lama taabtaan. Sidoo kale 21-ka oo ahayd maanta, dowladda Kenya ayaa mar kale ka jawaabeysay arrimihii Soomaaliya halkaasi ay kusoo bandhigtay. 22-ka oo Jimcaha oo beri ku aadan ayay ahaan doontaa maalin kale nasan doono oo dacwada badda ay hakad geli doonto. 23-ka ayaa la filayaa in mar kale qareemadayada ee Soomaaliyeed ee halkaasi markaas iyaguna doodooda kusoo bandhigaan Jimcaha, iyadoo maxkamadda laga filayo inay arrimahan go-aan ka gaarto. Telefishinka Somali Cable muddooyinka u dambeeyey si gaara ayuu arrimahan il gaara u siinayay, isagoo eegaya danta guud ee qaranka.
maadaama telefishinka uu yahay telefishin Soomaaliyeed. Tiim xoog leh oo ka tirsan telefishinka ayaa ku sugan Hague. Hasaatee marka hore aan u guda galno qeybaha kala duwan aan halkan idinku hayno. Marka hore aan eegno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka yidhi dacwadda badda ee Kenya ee Soomaaliya.
Maxkamadda cadaaladda caalamiga ah oo qaadaysa dacwadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ee ku saabsan badda. Dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dadaalka iyo isku duubnaanta iyo midnimada ay ku wajaheen arrintan, oo ay muujiyeen in tani ay tahay waxaan lagu kala qaybsami karin oo dadku aanay ku kala qaybsami karin. Aad iyo aad ayaa arrintaasi guud ahaan ididiilo weyn ay ugu tahay Soomaaliya iyo soo noqoshada iyo soo kabashada Soomaaliya. Wax kasta oo xuquuq ah oo aan leenahay, haddii aan u midaysannahay, way soo noqon. Soomaaliya ma gardarna. Soomaaliya waxay raadsanaysaa xaqeeda, waxayna ku raadsanaysaa shuruucda caalamka oo dhan la isla ogolaaday beri hore, iyadoo aanay jirin dacwadan iyo khilaafkan midna. Kenya iyo Soomaaliya waa laba dalo daris ah, wada saxiixay, wada ogolaaday Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, dacwadoodana maanta ay hor taallo. Dadka Soomaaliyeed in ay sidaa u fahmaan oo ay dowladoodana sidaa ugu duubnaadaan oo ay u garab istaagaan, aad iyo aad ayaan muxuu ahay dadka Soomaaliyeed ugu hambalyaynaynaa, ugu bogaadinaynaa, uguna mahad celinaynaa. Waxaan rabaa mar kale inaan dadka Soomaaliyeed ugu celiyo, aniga oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya intaba, waxaan si cad dadka Soomaaliyeed ugu ballan qaadaynaa marna inaanan tanasul ka suubinaynin 1 mitir oo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Marna ma ogolin, mana ku hadlin, mana isku soo qaadin, qalbigeennana kuma jirto 1 mitir oo ka mid ah biyaha Soomaaliya in tanasul laga sameeyo. Aad iyo aad ayaan mar kale dadka ugu mahad celinayaa, waana guulaysanaynaa Ilaahay idinkiis. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasi waxa waaya madaxweynaha Jamhuuriyadda
Waxaanu hor taagannahay maxkamadda caalamiga ah ICJ maalinkii saddexaad.
Cable oo ah koox markaasi ku tashatay inay danta qaranka ka shaqeeyaan, islamarkaana ay wararkii ugu dambeeyey ee maxkamadda iyo dacwada halka ay mareyso ka dherjiyaan ummadda Soomaaliyeed ee aan nasiib ku yeelin inay ka qayb galaan dacwaddaasi ee joogta daafaha dunida iyo dalkii hooyo. Abukar Cawaale, warbixintii ugu dambeysay ee Hague baan ila daawada.
Waxaanu hor taagannahay maxkamadda caalamiga ah ICJ maalinkii saddexaad ee dacwada. Maanta waxaa hadli doona dowladda Kenya oo isku dayeysa inay daldaloolo ka muujiso dacwaddii ay Soomaaliya soo gudbisay. Xeeralayaalaha oo arrinta aan weydiinay ayaa noo sheegay in ay dacwadooda ku kalsoon yihiin oo aan marna wax iin ah aan daldaloola laga heli karin. Sidoo kale shacabweynaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soconaya mudaharaadyo aad u ballaaran oo arrintan aad loogu soo dhoweeyey. Saadaashu waa guul ayay dadku leeyihiin, waxayna u muuqataa kayska kambaddu inuu noqday mid mideeyey qulubta ummadda Soomaaliyeed. Abuukar Cawaale, ICJ.
Kaasi waxa uu ahaa Abukar Cawaale oo ka mid ah kooxda Somali Cable ee u taagan danta qaranka ee ku sugan Hague, kuwaasoo maalmihii u dambeeyay halkaasi u joogay in ummadda Soomaaliyeed ay ka dharjiyaan xogta qaranka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed ay ku wajahaan dacwadaasi. Haddaba magaalada Muqdisho ee xarunta dalka maxaa maanta ka dhacay dibadbax ballaaran oo lagaga soo horjeedo sheegashada Kenya ee sheeganaysa qaybo kamid ah badda Soomaaliya? Waxaa warbixintaasi Muqdisho kasoo dirtay wariyaha iyaga Saynab Maxamed Balla, iyadana ila daawada.
Waa isku soo bax ballaaran oo ay isugu yimaadeen dadka degan degmooyinka gobolka Banaadir oo isugu jiray haween, dhalinyaro. Qabanqaabada banaanbaxa ayaa waxaa lahaa maamulka gobolka Banaadir. Ujeedka banaanbaxa ayaa waxa uu ahaa mid looga soo horjeeday badda Soomaaliya oo Kenya ay ku doodeyso in ay iyadu leedahay. Qaar ka mid ah fanaaniinta ayaa dareenkooda ku cabiray heeso. Shacabka qaarkood ayaa watay boorar ay ku qoran yihiin "Baddeenu iib ma ahan" iyo qoraallo kale oo la xiriira badda. Isku soo baxa dadka ka soo qayb galay ayaa aragtiyo kala duwan qaarkood ka dhiibtay.
Waxaan maanta u taagannahay oo ka soo bannaanbaxnay Difaaca baddeenna, yacni maxay ahayd isha qiimaha badan ee annagu aan leenahay. Soomaaliya waa dad jira, waa dal jira, waa dad nool. Ma ogolin in baddeenna la iibsado, ma ogolin in nala bililqaysto.
Ninkii badda beec ka rabo, baddayna unukaa iskale. Ninkii badda beec ku rabo, baddayna unukaa iskale. Baddayna unukaa iskale. Uma ogolin taaka ka mida inay qof ajnabiya qaadato. Baddayna annagaa leh, ma ogolin. Waan ku dhammaanaynaa, waa ku dhimanaynaa. Dhallinyaro iyo waayeel, qof looga harayda ma leh. Qof weynaan ahay oo cumrigoo soo joogi jirta, waa jireen ah, ka heri maayo ciidankaan ugu hormaraa.
Been ku qaadan maysid, annagaa heegan u ah. Shacabku waa kacay, baddu dad bay leedahay, mana doonayno Kenya hanaga leexato, hanaga barbax falagelinta hanaga dayso, dalkeeda kuma xadgudubno. Dalkan dadkiisi baa taagan, dalkan dadkiisi baa taagan, waanu diidnay, baddaanu beec maahan.
Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa cod dheer ku sheegtay in aysan marnaba ogolaan doonin in baddeena ay Kenya qaadato.
Ma qofaa saxiixi karaa? Ma hoosaa boorso laga qaadan karaa? Ma saxiixa habeen madow la dhiibi karaa? War annaga maahe, kuwa soo socdaa dhulka iyo badda leh, webiyada burqada annagaa iska leh, ummaddaa iska leh. Ma la dhiibi karaa? Ma oggolaanaynaa? Waa in shacabka la weydiiyo, afti loo qaado. Afrika ay huruday markaan lahayn, markaan Afrikaanka xorriyadda u raadinaynay, markaan annagoo markaas gardaadis ah dowladda Soomaaliya ay dareenka Afrika midaynaysay, markay aasaasaysay Midowga Afrika, markay meel walba isu taagaysay, ma ahayn inaan annaga inagu soo noqdaan. Waxaan leenahay shacabka iyo madaxda dowladda Kenya, hadday jiraan dhagarqabayaal si qaldan wax idinkugu keensaday ee aad u fududayseen, ayaguna ku fududaadeen, maantay waxaa la joogaa 2016-ka.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa sheegay in maxkamadda cadaaladda ay si wanaagsan u sugayaan, isagoona sheegay in ay garab taagan yihiin qareenada Soomaaliya u doodaya.
Waxaan leenahay maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ah ee horteeda maanta aan fadhinno, shacabka Soomaaliyeed baddiisa iyo berigiisa kuwii matalaya ay hor fadhiyaan oo hogaaminaya xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, waxaan leenahay garabkiinaan taagannahay, waan idinla jirnaa. Dacwadana waxaan rajaynayna inaan ku guulaysan doonno. Intaa kadib, waxaan ognahay shacabka Soomaaliyeed kuwii dibadaha joogay maalintii badda ay furantay ilaa iyo maalintan aan taagannahay waxay hordhooban yihiin maxkamadday, hordhooban yihiin meel kastoo la isugu imaan kara isugu tageen, safaaradaha ayay istaageen, waxayna muujinayaan dareen ay ka qabaan muddadii koobneed ee dowladdii 2009-kii oo ku-meelgaarka ahayd, iyadoo socod baran in hoosta laga geliyey in baddooda laga saxiixdo. Taasna waxaan leenahay waxaan aqbalayna ma aha.
Maalmihii ugu dambeeyay ayaa maxkamadda cadaaladda Hague waxaa ka socotay dacwad ku aadan badda ay leedahay Soomaaliya oo ay Kenya sheeganayso. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Maxamed. Taasina waxaa ahayd wariyahayaga magaalada Muqdisho oo warbixintaasi nooga diyaarisay dibadbixii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Haddaba caawa waxaa barnaamijka martiigu ah oo halkan stuudiyaha ila fadhiya Professor Maxamed Cabdi Cumar oo ku magac dheer Maxamed Deeq, oo wax ka dhiga Jaamacadda Metropolitan ee magaalada tan London. Maxamed, arrimahan waxbana kala socoto. Marka hore intaan u gudagelin dacwadani waxay tahay, bal horta waa maxay waxa la isku haysto Soomaaliya iyo Kenya? Waxa ay Kenya ku doodeyso dhulkan la isku haysto muxuu yahay cabirkiisu? Maxaa halkan ku jira? Caalamka ahaan sharci intee la eg baa Somalia horta u leedahay bad? Intaan le Kenya intee u leedahay? Waa maxay continental shelfis? Waa maxay horta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan horta salaan halkaan usoo marayaa qiimo badan dhammaan shaqaalaha Somali Cable iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee caawa naga dhegeysanaysa TV-gan. Runtii arrintani waxaan markaan usoo noqdo waa arrin muhiim ah oo baryahan aad iyo aad loo hadalhayo, isna baryahan keliya inay tahay oo aan maxkamadda arrintu maanta taallo, laakiin waa arrin muddo badan soo jiitumaysa. Markaan usoo noqdo arrinka badda, badda Soomaaliya waa bad aada u dheer, aada u baaxad weyn, Adduunka o dhan indhaha ay ku hayaan, barwaaqadu ay aada uga badan tahay. Waxaa jiro oo aada loo qiyaasaa sida ay baduhu u kala barwaaqe iyo macdan badan yihiin. Runtii waxaan u malaynayaa in lagu qiyaasay dowladaha Morocco, Mauritania iyo Senegal inay yihiin dowladaha ugu khayraadka badan badahooda. Second waxaa galay South Africa iyo Namibia oo lagu tiriyo wadamada labaad ee ayaguna khayraadkooda aada u badan yahay. Saddex waxaa soo gala dowladda Soomaaliya ama wadanka Soomaaliya marka la yiraahdo ayaa qeybta saddexaad soo gala. Waa marka comparing lagu sameynaya adduunka oo dhan oo xagga barwaaqada badaha. Markaan usoo noqdo arrintan badda ee maanta la isku haystaa, waxay bilaabatay 2005-tii bay bilaabatay dowladda Kenya oo ay ku talagashay inay nidaamka badaha ama xadeynta, maadaama burbur dadku ay galeen oo dowladdu ay aada u tabar dareysay, inay kaga faa'iidaysato, oo runtii ay sida hadda ay u kala daateen iyo sida loo waxaystay ay tustay inay maanta ka faa'iidaysan karto waddanka Soomaaliya. International community hortiisaba wuxuu u qeexaa xadadka saddex qaybood buu u sameeyaa xadadka badaha loogu qiyaaso ama international community aada isugu raacay. Tan ugu horeysa oo ah territorial sea-ga waa 12 mayl oo marka laga bilaabo beriga wadankaas ilaa badda gudaheeda marka la aado. 12-kaas mayl dowladdaasi waxay xaq u leedahay inay hawada iyo badda iyo khayraadka iyada full control u leedahay oo aan cid kale kusoo xadgudbi karin. Waa territorial sea-ga. Waxaa u saaray exclusive economic zone qeybta la yiraahdo, waa 200 oo mayl wey. Hawada shaqo kuma laha, laakiin badda iyo khayraadka ku jira waxaa dowladdaas ayaa mas-uul ka ah oo iskale oo aan cid kale la wadaagi karin. Tan ugu dambeyso oo hadda continental shelfkuna waa saddex boqol iyo shelfskuna waa 350 mayl wey. That means waxay tahay badda iyo hawadaba dowladdaa shaqo kuma laha, laakiin khayraadka baddaas ku jira waxaa wakiilka ah dowladda markaas ay ka tirsan tahay 350-kaas mayl. Micnaheedu waxa weeye marka la qiyaasahayo oo loo cabirahayo adduunka ayaa waxaa lagu qiimeeyaa laba kasta oo dowladeed oo daris ah xagal vertical ah oo horizontal ah oo toos ah oo runtii aan leexad iyo midna lahayn marka loo fiiriyo markaas
Xuduudda ku dhamaato beriga kaga dhacdo.
Kaga dhamaata, haa, labada u dhaxaysa labada wadan oo beri kaga dhacdo ayaa waxaa la siinayaa horizontal xagal ah oo u baxaysa dhanka iyo la aadahaya badda xaggeeda gudaheeda. Dowladda tan Kenya waxa weeye waa inay marka xagashaas la gooyay ay noqotaa 90 degree, micnaha marka lagu qiyaasahayo hadka habka xadeynta international community aada isugu raacaan. Kenyana waxay damcday inay yaro leexiso oo 100 ay ka dhigta meesha 90-gii laga rabay 45 degree oo xagashii ay dusha u marto si ay space uga hesho. Waxaana halkaa ku jira boqolaal, waxaa jiraan umaleynaya 130 iyo xoogaa kilomitr oo mile baan umaleynaya in lagu qiyaasahayo xadkaas marka la fiiriyo inta ay rabto inay qaadato dowladda Kenya oo ay ku biirsato. Waxaa noo soo hartay 2009-kii ayaa waxaa jiray maaragtay system waxaa jira dowladaha mar walba ay kusoo gudbiyaan informationka badahooda oo ay ku keenaan, maadaama ay mar walbaba la cusbooneysiiyo markay dhacaan. Waa isbedeli karaan xadadka badaha, waxyaalo badan baa imaan kara. Marka waxaa had iyo jeer loo baahan yahay report iyo cadeymo dowladdaas inay soo gudbisaa xadkeeda intuu ku egyahay. Runtii waagaa waqtigii la kala daadsanaa bay ahayd, 2009-kii xukuumadda kumeel gaarka ahayd waddanka ka talinaysay. Waxaa nala jooga markaasaan filahayo Maxbuub nin la yiraahdo oo UN-ka mas-uul uga ahaa Soomaaliya. Runtii arrintaas marka ay timidna waxaa loo qabtay limitation, waqti baa la siiyey oo la yiri waa in lagu soo xareeyaa informationka badda Soomaaliya oo lagu keena, dowlad walba waa inay ku keentaa xogta. Haa, aad bay arrintaas u ekaatay in laga helo dad khubara ah oo u leh aqoon inay soo qoraan oo ay soo diyaaraan sidii ay u rabtay UN-ka in loo gaarsiiyo. Saas darteed ayuu ninkaas wuxuu aada isugu dayay inuu helo dowlada naga caawiyo xagga dhanka badda ah. Waxaana dowladda ugu soo horreyso kasoo jawaabta arrintaasna waxay noqotay dowladda Norway oo maanta involved ku ah systemkan maanta la isku haystay. Iyada waxay noo soo dirtay khubaro oo ay iyadu ogolaatay inay diyaar u tahay inay Soomaaliya ka caawinto inay hesho, inuu u sameyso systemkaas hadda maanta ay UN-ku waqtiga u qabteen ay ka sugahayeen. Wayna ku diyaariyeen runtii, laakiin systemka iyo sahabka ay u diyaariyeen iyo waxa xaqiiqada meesha ka jira ismay lahayn. 2005-tii dowladda markaan usoo noqdo, dowladda Kenya waxay bilowday inay adduunka ula kaashato oo ay contracts raadiso oo shirkadaha batroolka qoda iyo macaadinta ay la xiriirto oo ay maaragtay arrintaa ka howlgeliso. Waxaan u malaynayaa qiyaastii markii laga war helay 2009-kii arrintan hadda banaanka usoo baxday oo xadeynta badaha ah, waxaa ku jiray xadka badda Soomaaliya ugu yaraan lix ilaa toddoba shirkadood oo adduunka kala yimid, oo shirkad walba contract gaar ay lalahayd Kenya oo ay ka qaadatay oo halkaa ay rabto inay kaga baarto. Runtii waana laisla garto, waa area aada Macdantiisa iyo batroolka iyo waxyaalaha ku jira ay aada u badan yihiin. Waxaa la isla gartay marka in agreement la sameeyo oo Soomaaliya laga caawinayay iyo systemkan hadda ay UN ku soo gudbiyeen iyo arrimihii iyo wixiiba. Waxaa la isla gartay in laga sameeyo, maadaama aysan Soomaaliya awood u lahayn inay xeebta ilaalisato ama ay badweynta ilaaliso, maraakiibta iyo adduunkuna 25 sano waa garan kartaa kheyraadku iska daldalanayaan, cid ka controleysa iyo cid wax ka qabanaysa midna aysan jirin. Ayaa waxaa la sameeyey barnaamijkan hadda loogu magacdaray maxkamadda horteeda la yirahdo MOU, oo Memorial of Understanding.
Barnaamijkaas muxuu marka yahay nuxurkiisu? Kenya waxay ku andacoonaysaa in barnaamijkaas salkiisu yahay in Soomaaliya iyo iyagu ay ku muransan yihiin badda, hase ahaatee iyagu Soomaaliya iyo Kenya 2009-kii isla ogolaadeen in murankan uu jiro oo ay ka wada hadlaan oo maxkamad aan loo baahnayn.
Runtii waxay ahayd markii arrintii ay marka hore, arrintu waa arrin heshiis ah in labada dowlad ay isla meel dhigaan aragtida ku saabsan badda ah. Hadba sibaa loo fahmay, laakiin sida maanta kasoo baxda maxkamadda waxaa u muuqatay inay Kenya ka dhigtay heshiiskii dhabta ahaa ee lagu kala gaaray Soomaaliya iyo Kenya.
Aad amaasan tahay. Barnaamijka qeybo badan ayuu leeyahay. Professorkana su-aala badan ayaan weydiin doonaa. Sidoo kale qadka telefonka ayaa shacabka kaga qayb qaadan doonaa, dadweynaha wareygooda ku cabiri doonaan iyo su-aalahoodaba. Balse marka hore waxaan aadi doonaa Hague oo live usoo geli doona wariyaasheeda, balse marka hore qadar iyo dhaha. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamijkii gaarka ahaa oo telefishinka Somali Cable ugu talagalay inuu kaga hadlo arrimaha badda Soomaaliya ee dacwadda ka socota magaalada Hague. Iminka aan khadka telefonka ama live waxaa barnaamijka si toos ugu jira oo aad daawanaysaan tiimka iyaga ama kooxda iyada inoo joogta magaalada Hague oo muddooyinkanba ku hoolanaa howshaasi. Waxaa uga horreeya waryahayaga Cabdixakiin. Cabdixakiin, bal warbixin kooban naga sii marka hore wixii maanta halkaasi ka dhacay iyo dacwaddii Kenya sidai ahayd iyo difaaceedii Kenya maanta. Bal warbixin kooban naga sii marka hore.
Waa mahadsan tahay. Maanta dowladda Kenya waxay soo gudbisatay dacwadeedii kadib markii maalintii Isniinta ahaydna ayaduna ay soo gudbisatay, isla markaasna maalintii Talaadada ahayd ay waftigii, maxaan ku dhahaa, qareenadii Soomaaliya ay u jawaabeen oo weliba kiiskoodii ay ku tilmaameen mid aan waxba ka jirin. Maanta marka waxay haddana soo gudbisatay kiiskii, kiis la mid ah oo isku qodob ka hadlaya ayay soo gudbisatay, waxayna tidhi waxyaalaha aanu badda xaggeeda ugu jirnaa waxaa ka mid ah arrimaha ammaanka oo ay in badan ku nuxnuxsatay arrimahaas iyo in aysan geli karin, maxaan ku dhahaa, maxkamadda caalamiga ah kiiskan inaysan geli karin, isla markaasna aysan xaq u lahayn ayay Kenya ku andacoonaysay maanta.
Maxaa kaaga baxay oo ka muuqanaya meeshaasi marka la fiiriyo Kenya dacwadii maad soo gudbisay, markaad la sheekeysatay dadkii Soomaalida ahaa, qareemadii Soomaalida ahaa, say u muuqatay arrintaasi?
Waxay u muuqatay kadib markii qareennada Soomaaliya ay la yimaadeen maalintii Talaadada ahayd dardar ay kiiskooda dhulka ku jiidayeen ama ay beeninayeenba, isla markaasna ay ilaalinayeen, ay dhaheen qareennada Soomaaliya saaxiibtinimada iyo derisnimada Kenya hadda ma ay bilaaban, laakiin badda Soomaaliya kuma xadgudbi karaan. Sidaasoo kale haddana waxay dhaheen waxaan u maraynaa annagu dacwadayada xeerarka caalamiga ah ee badaha. Sidoo kale waxay waxba kama jiraan ku tilmaameen in ay wax heshiisa ama wax wadahadal ah ay la gashay dowladda Soomaaliya. Isla markaasna waxay dhaheen shacabka Soomaaliyeedna waxay ku dejiyeen inaysan wax gorgortana ka geli karin badda iyo weliba qawaaniinta qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa maanta ila joogay Abukar Cawaale oo asna ka soo hayaamay, maxaan ku dhahaa, London, isla markaasna u yimid in uu kiiskan inay ka qayb galaan. Wuxuu iminka ila taagan yahay dhinacayga bidixda ayuu taagan yahay. Waxaanana ku sugannahay, sidaad ujeeduba, si live ah ee magaalada Heeg. Abukar, bal waxaad maanta waxaad ahayd dadkii dhegaysanayey, isla markaasna waxyaalihii ay Kenya soo bandhigtay maxaa kuula yaabka badnaa adiga laftigaagu?
Kenya runtii maanta waxay ahayd jawaab celis ama ay waxay ka jawaabayeen oo ay iin iyo daldaloolo ka raadinayeen dacwadii ay Soomaaliya soo gudbisatay oo ahayd mid hufan oo runtii gilgishay kayska Kenya oo dhan. Waxyaalihii ay maanta ku andacoodeen waxaa ka mid ahaa arrinta aad taabatay, amniga, oo ay ku tilmaameen runtii badda Soomaaliya waxaa gacanta ku haya oo ilaaliya Kenya Navy, ciidamada badda oo Kenya. Waxaana walwal ka qabnaa haddii Soomaaliya dib loogu celiyo inay halkaas Al-Shabaab naga soo geli doonto. Arrintaasoo sida dad badan aaminsan yihiin loo arkay wax walba wixii xunba xaawaale in korka laga saaraya nimankaas. Nimankaas ma aha niman halkaas iyo badaha dad ka soo gala ma aha, laakiin waxay ahayd arrin ay ku beerlaxowsanayeen international community-ga. Waxay kaloo oo ay Kenya daldaloolada kale oo ay raadinaysad waxay ahayd laba dowladooda daris aan nahay, waxyaalo badan baan ku heshiinay, waxyaalo badan baan ka heshiin karnaa, in international communitygu ama international courtu inay dhiiro geliso dadku horta inay iyagu dariska ay khilaafaadkooda xalistaan een wax walba loola soo boodin maxkamadda bay dhiiro gelinayeen. Iimaha kale oo ay soo bandhigeen waxaa ka mid ah oo ay Kenya ku andacoonaysay, haddii maanta aanu farta ka saarno baddii Soomaaliya, ma navy u diyaarsan ma jirto, khayraad u diyaarsan iyo hab ay la soo baxayaan ma jirto. Marka uma aragno si horumar loo helo oo Kenya horumarkeeda unbaa la caraqadaynaya ma ahane, Soomaaliya qorshe uga degsan oo ay meeshaas ka leedahay ma jirto. Arrintaana waa arrin in muddo ahba la isku haystay. Soomaaliyana ma ay ahayn inay international court kusoo degdegto. Sidaas ayay Kenya codsanaysay iyadoo leh ha la joojiyo kayskan. Waxaa xusud mudan runtii ninkii dhammaayoo hogaaminayay ergada Kenya, xeeralaaliyihii guuda Kenya, maanta inuu maxkamadda ka baxay oo isla maanta Kenya u safray. Arrintaasoo oo laba siyaaloodba loo turjuman karo. Waa mida inuu diidayo haddana inuu dhegaysto hadallada runta ah oo dhibaya oo ay Soomaaliya soo bandhigi doonto maalinka Jimcaha ah oo uusan kana jawaabi karin oo maalinkii ugu dambaysay ah. Mid kalena waa loo turjumi karaa maxkamadda inuu lafteeda godob ka galay. Waxay ahayd waajib saaran inuu dhegaysto ilaa dacwadu ka dhammaato. Waxaa loo fasiran karaa yasid uu yasay maxkamadda iyo sistamka maxkamadda ugu sarraysa adduunka. Kenya waxay ku soo celceshatay dhowr mar oo dacwadeeduba salkeedu ahaa Soomaaliya annagaa arrinteeda ka dhammaysanayna oo annagaa luuq inta wada galla. Waxay ku tilmaameen coffee house meeting, inta meel shaah lagu wada cabo shir lagu galo, baddayada annagaa kala qaadan karna. Maxay uga cararayaan Kenya inay maxkamadda caalamiga hor yimaadaan? Marka haddii xeer ilaaliyahoodiiba uu dhoofay, wixii la sheegayay waxbaa ka jiro. Kenya kalsooni kuma qabta jaamacadda maxkamadda caalamiga, waxayna ka cararaysaa in macnaha maxkamaddaasi ay arkayso runta loo jeedo, lagana xukumi doono, laga garheli doono. Waxayna isku dayeysaa inay waxeeda muluq muluq iyo
Abukar, waa mahadsan tahay. Waxyaalihii kaleo ay soo hadal qaaday maanta waxaa ka mid ahaa heshiiskii 13-kii May 2009-kii ay dowladdii kumeel gaarka ahayd la gashay, isla markaasna baarlamaankii markaas dowladda federaalka Soomaaliya ee markaa u joogay uu laalay, taasoo oo shalay markii ay hadlaysay gabadhii Sharmani, maxaan ku dhahaa, Muna Al Sharmani, ay tiri kiiskaasu mar hore u xidhmay, baarlamaanka Soomaaliyana micnaha daboolay arrintaas. Ayagu marka kuma ay qancin, isla maantay haddana ku soo celiyeen isla kiiskii. Waxay kaloo soo raaciyeen inay ay ku dhamaysan karaan Soomaaliya arrintaas oo dhan, inay kusoo celceliyaan oo maalin kasta ay kusoo celceliyaan. Maxaa u sababa isleeda?
Waxaan isleeyahay de xal kale ma hayaan, wax kale oo ay la soo shirtagaan ma hayaan. Taariikh ay leeyihiin baddan annagaa lahaan jirnay ma hayaan. Baddan bad Soomaaliyeed bay ahayd. Waxa ayaan darra runtii lagu tilmaamay, sida looyarada iyadu qireen ay sheegeen, Kenya oo ka mid a ciidamada AMISOM oo mas-uuliyad UN ku ka saaray inay badda Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya ilaaliyaan, inay iyagii laftigoodii dhahaan baddii sheegtaan, waxay noqonaysaa ninkii xoolaha islaameed oo baadida inta arkay geesaha inta fiiriyey yidhi yaa la jooga, markuu cidna arki waayey oo mise waa kuwaygiiba yidhi. Waa reer Mudugga dacayaddii lagu dacaydan jiray. Marka dhibaato culays xun baa ka haysta arrintaas. Waxa keliya oo ay ku murmayaana waa MOD, oo heshiiskiisa afgaradka ah oo qabyada ah oo baarlamaanka Soomaaliya laalay oo dowlad kumeel gaara gaartay oo meel mugdiya oo aan sax ahayn lagu gaaray. Waxaa kaloo xusud mudan, heshiiska is-afgaradku waa aan wada hadalla unbuu ahaaye, heshiis loo gooyey ama bad la siiyey midna muu ahayn.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Abukar Cawaale. Waxaan dib ugu noqonayaa saaxiibkay Dhoore iyo stuudiyaha London.
Aad baa mahadsantahay, maqlaa. Aad baa mahadsan tahay. Kuwaasi waxay ahaayeen wariyaasha iyada oo si toosa aad ugu daawanayseen telefishinka Somali Cable oo idinka imanaya magaalada Hague. Aad baa umahadsan tihiin, waa idin kusoo laaban doonaa. Kooxdani waxay ka mid yihiin Cabdixakiin iyo sidoo kale Abukar, tiimka Somali Cable sida tooska uga qayb qaadanaya arrimaha badda ee Soomaaliya, maxkamadda dacwada. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa farsamo yaqaan Maxamed oo isla halkaa ku sugan iyo Mustaf oo kamid ah tiimka Somali Cable. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiinba. Dadweynahana daawanaya, qadka telefoonka waa u furan yahay. Aad baa umahadsan tahay. Iminkaan dib ugu soo laabtay stuudiyaha London, waxaa ila fadhiya Professor Maxamed Deeq. Maxamed Deeq, waad dhegeysanaysay tiimkiini Somali Cable ee joogay. Kooxda Somali Cable waxay kasoo hadleen wixii maanta Kenya halkaa ay ka sheegtay. Maxaa kaaga baxay markaad fiiriso doodii Kenya maanta halkaas ay ka sheegtay?
Horta runtii markii laisku compare gareeya doraad oo ay hadashay iyo shala markii ay ka hadleen Soomaaliya, aad bay horta u kala dhadhana waa fiicnaayeen. Si xigmadaysan oo professionalna arrintaa waa loo soo gudbiyey shalay. Arrinta fikradda iigu muhiimsanayd oo aan anigu hadda ka daalacday oo really aan aada u danaynhaya waxaa ka mid ahaa garyaqaan la yiraahdo Karim Khan oo u ahaa garyaqaanada nimanka u doodahaya dowladda Kenya, ayaa wuxuu yiri heshiiska Soomaaliya iyo Kenya galeen lagama soo qaadi karo inaysan waxba ka jirin haddii qeybta qeyb kamidihii aysan soo waafajin xeerarkeeda daakhiliga ah. Micnaha waxaa laga wadaa, markii heshiiska laisla galay kabacdi arrintii waxay u wareegtay baarlamaanka, baarlamaankana waxaa la yiri arrintaas wuu laalo, wuu diiday. Waxyaalaha haddana shakiga keeni karaa waxaa kamid oo aad iyo aad annaga noo taabtay oo runtii aanan ka filanaynin, diididii baarlamaanka waxaa warqad ka qoray baa la yiri prime ministerka oo u qoray UN-ka, isagoo ku cadaynhaya inaysan waxba ka jirin go-aanka kasoo baxay baarlamaanka. Micnaheedu waxa weeye runtii waxyaala ismaandhaafa wey. Waxaa kaloo aniga hadda muhiimadda ay ku doodeysa Kenya ka mid ahayd oo aan u danaynaynin in arrintaanu sii socoto oo aanu ku guulaysano dacwada in lagu qaado maxkamadda, waxaa kamid ah waxay soo proof gareeyeen oo soo sheegeen oo ay ku sheegeen maalintii laga furahaya meesha ay ku fureen qeybtooda inay soo bandhigi doonaan ilaa hadda documenti caddeynaya inay Soomaaliya ilaa hadda inay Soomaaliya ku qanacsan tahay heshiiskaas oo arrintaas dad gaara ay arrimaha faraha kula jiraan.
Waxyaabaha la yaab kale oo ay ku doodayeen maanta doodii Kenya marka laega waxay ahayd AMISOM baan ka mid nahay, nabadda Soomaaliya ilaalinaa. Sidee ma la jooga is leedahay xilliga la dhihi lahaa Kenya waa inay ka baxdo ba AMISOM oo waddanka loo diidi lahaa, maadaama ay ku doodayaan ba AMISOM ahaan anagu aan waddanka ilaalinayna iyo baddii?
Yes, runtii waa arrin kale oo aada noo taabatay, inkastoo aan u mahad celinhayo abukaatadii Soomaaliga ahayd Muuna oo arrintaas ku bilowdaba shalay maxkamadda. Waxaan aada uga xumahay dowladda Kenya inay u bareerto oo ay maanta ku sheegto in bad iyo beriba ay joogaan urur la yihahdo Shabaab oo khatar ku ah geyga Soomaaliya, inaysan awood u lahayn inay ka difaacdo, ciidamadoodana ay u hureen naftooda inay gudaha iyo baddaba labadaba ka diriraan. That's why aan loogu haleyn karin Soomaaliya oosan ugu filnaan karin inay badda ay maanta difaacato.
Waa wax aada looga xumaado runtii. Gabadha oo Muunile ahayd baana arrintaa u qeexda maxkamadda oo sheegta maanta inay Soomaaliya qarannimadeedii iyo dowladnimadeedii iyo awoodeedii iyo wax walbaba ay la soo noqotay oo ay diyaar u tahay inay xuduudadeedii iyo badaheeda difaacato. Waxaa kaloo mudnaanta mudan oo ay u sheegto aan aada uga helan waxaa kamid aha inay ku dooneyso, waxaa caddaynaya inay dowladda Soomaaliya maanta usoo istaagtay qarnimadeeda difaacaysa. Waxaan ku dooneynaa si ay ilbaxnimo ku jirto oo waafaqsan sharciga international community-ga ee ay maxkamaduhu qabaan. Waxaan aaminsannahay, maadaama aan ka rajisgaraysanahay labadeena dowladood, inay noqon doonto meesha keli ah ee arrintaasu ay xal looga heli kara inay noqoto halka kan. Waa wax lagu ammaano, laakiin runtii waxaan anigu qabaa arrintii ay maanta dowladda Kenya ka dhawaajisay oo ay ku tilmaantay inay Soomaaliya weli ay tahay meel dhibaatada iyo balaayada iyo wareerka ka jira ay weli ka jiraan, daas darteedna ay ku khasban yihiin inay xuduudada iyo badaha ayagu ay difaacaan, inay ka muujiyaan oo ay ka jawaabaan dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Arrinta ku celinaysa oo ah AMISOM ayaan nahay, nabadiyaan sugeynaa, xeebiyaan sugeynaa, mislada dowladda Soomaaliya hadda jirta jawaaba looga baahan in arrintaa ka bixiso.
Runtii haa, 100 jeerna waa arrintaas way soo noqnoqotay. Dhibaatooyin badan oo dowladda Kenya maanta inay jawaab laga bixiyo ahaydna horey u sameeyeen. Waad garan kartaa Jubbooyinka dhibaatada ay ku hayaan. Xataa waxaa ka hadlay maalin dhaweeta madaxweynaha Jubbaland oo yiri ciidamada Kenya maalinta ay soo galeen ilaa hadda meesha ay degeen bay degan yihiin. Waxaan aaminsanahay inaysan ka ahayn daacad in maanta goboladan dhibaatooyinka ka jira ay wax ka qabtaan ama shaqooyinkii iyo arrimihii loo soo egmada ay meesha ka socdaan. Waa wax runtii xanuun badan oo runtii mas-uuliyiinta maanta meeshaas jooga haddii ay ka dhawaajinayaan arrin qalalaasa ah oo dowladda Kenya ay doonaysa markaan inay geyiga iyadu markaas sidaa u qasto, ayaa qof walba oo Soomaaliya usoo baxaysa. Arrintaasna waxaa runtii loo baahan yahay ka hortag iyo ka tabaabashaysi iyo kalsooni iyo isku duubnaan in dowladda laga helo iyo dadka shacabka Soomaaliyeed dhammaantood.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijkan waa barnaamij gaara aan ku egeyna arrimaha badda, dacwadda ka dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ka socota magaalada Hague ee dalkaasi Netherland. Barnaamijka Somali Cable wuxuu ku talagalay danta qaranka in lagaga shaqeeya arrimaha badda lagaga hadla. Barnaamijkan dadweynaha telefoonka uu furan yahay, ciddii dooneysa inay fikirkeeda ka dhiibato arrimahani way ka qayb qaadan karaan qadka telefoonka. Maxaa Maxamed Deeqdan dib kugu laabto, ma dhici kartaa in Kenya ay ku qanci weyso? Hadda waxaan maqlaynaa inuu ka tagay meesha ninkii xilaliyaha guud ee Kenya, qaranka Kenya ahaa halka joogay. Ma dhici kartaa in Kenya ay ka biyo diido go-aan kasta maxkamadan gaarto?
Runtii waan qabaa. Kenya waxay maanta access u leedahay dhammaan waxyeelada iyo dhibaatooyinka iyo dib u dhaca Soomaaliya. Hadday doonto maanta inay nagu celin karto meeshii laga yimid. Waxaana taa daliil u ah xaqiiqadii positionkii laga filahayay iyo maanta meesha ay ka joogto Soomaaliya. Qof kasta oo Soomaaliya wuu dhaliilsan yahay, laakiin inta aanu ciidan dowladeed oo isku filan runtii laga heli karaa, waxaan filahayaa inay foojignaan badan haddana gelinayso oo dowladda Kenya ay noqon doonto dowlad aada looga fiirsado waxtarkeeda iyo dhibaatadeeda. Waanan aaminsanaha annaga inay arrintaa ku adkeysan karto oo ay diidi karto go-aanka kasoo baxay UN-ka, iyadoo taasna haddana sii abuuri karto qallaaso ka badan tii 25-ka Soomaaliyeed ummadda ay soo martay. Waxaan 10 jeer kusoo celiyaa oo marar badan aan kaga hadlayna waxay tahay, waxa weeye arrimahan loo xilsaaro oo dhanka Jubbooyinka qalaaso siyaasadeed oo badan oo ay ka abuureyso iyo dana siyaasadeed oo iyadoo ay dan leedahay oo ay ugu horeyso midda maanta maxkamadda loo taagan yahay. Marka xigtaana ay noqon doonto arrimaha gudaha ee Jubbooyinka iyo dadka meelaha meeshaa degay Soomaalida ku nool, qalaasaha iyo nidaamka ay ugu talagashay inay wax ku socodsiiyaan. Taasna waxay u taallaa ummadda Soomaalida inay maanta iska kaashadaan oo laga hortago siyaasadda guracan ee dowladda Kenya maanta ay ka wada geyga Soomaaliya.
Waa mahadsantahay, kugu soo laaban doonaa qadka teleefoonadan dadweynaha ufureyna. Barnaamijkan waa barnaamij gaara, waxaan ku egeynaa arrimaha badda, dacwada badda ee muranka Soomaaliya iyo Kenya. Bal qofka ugu horreeya telefoonka, hallo.
Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Walaal, magacaaga, halkaa kasoo hadlaysid?
Walaalo, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Bristol. Waxaa la dhahaa Xaliimo Yuusuf Dhoofaa la dhahaa.
Xaliima, kusoo dhawa barnaamijka.
Waa ku salaamaya adiga iyo martida sharafta leh ee kula fadhidaba. Maxay ahayd Tony, anigu waxaan qabaa welwel oo ah badda iyo beriga labadaba. Kenya ciidankeedu markii ay soo gelayso wadankeena, laba nin oo isku kala bedelay ayaa ra-iisul wasaare wadanka ka ahaa, Cabdirashiid oo u dabamareeyey oo uu baasgareeya umalaynaya Cabdiweli. Markii la weydiiyey Sheekh Shariif waktiga uu madaxweynaha ahaa in la yiri ciidamada Kenya mandate-ka ay kusoo galeen maxay yihiin, in uu yiri annaga wax naga haystaan oo yacni inay ciidamada Kenya ay soo galaan oo aan u fasaxna ma jirto.
Cabdiweli Gaas oo khudbadiisa qabtay baa waxaan filayaa in uu yidhi annagaa og oo yacni siinay mandate ay kusoo gelayaan. Anigu nasiib darrada ugu weyn horta maalintaas inay dhacdaan aaminsanahay waa kow. Tan kale oo labaad, adduunka low baa u dhigan dawladaha dariska ah oo kale, sida meel walba oo la joogo dawladu kasta dawladda dariska ah ayaa cadow u ah oo ay leedahay. Ma moodaa wadankii ugu horreeyey in aan anagu nahay laba wadan oo dariskeena ah oo dhul naga haystaan in ay UN ku nagu fuliyeen ayagoo dhulkayaga haysta in ay ciidamadoodina caloosheeda ay soo geliyeen? Waa midda koowaad. Midda labaad ee anigu aan isleeyahay walwalka badan uu ka jiraa ay tahay, Daniel Arap Moi mar uu jaamacad Kanada uu ka khudbadaynayo inuu yidhi burburka Soomaaliya annaga dan weyn baa noogu jirta, ardaydii markaasi meesha joogtay oo uu lahaa Soomaaliya kala daadkeeda wax weyn ayaan ku qabnaa, in ay taas Uhuru Kenyatta uu aaminsan yahay iyo madaxweynihii kale ka dambeeya. Gunta hoose aan usii daadego, cabsidu iyo baahidu inta way ka badan tahay, walow xataa hadda aan darbi dheer oo loo sameynayo?
Mas dhihi karnaa ma dhihi karnaa hadda Xalima, ma dhihi karnaa hadda heer fiican ayaa la marayaa in Soomaaliya ay arrinteeda ay tahay midaan habeen habeen madow aan la qalan karin oo maxkamad la keeni karo oo Soomaaliya hadda aan waxba laga qaadan karin? Ma dhihi karnaa dhanka fiican, ma ka fikri karnaa in maanta la marayo meel wanaagsan?
Annaga wanaageena dhowrow, annaga wanaageena waxaa mar kasta baabi'inaya kalsoonida annaga aan qabno, because hadda markii aad fiirisid oo kale, Soomaaliya waa wadan weyn. Maxaa keenay in dadka Yurub jooga markii laga reebo in ay dadka gudaha ku jirta magaalada Muqdisho keliya ay mudaharaadaan? Waa maado maamul goboleedyadii kala aaway. Haddii Jubbaland aysan mudaharaadi karin oo ciidamada Kenya ay kor fadhiyaan, okay, kuwii kale meeye? Taasina waa su-aal meesha ku jirta. Tan kale oo labaad, anigu waxaan qabaa haddii ciidamada wadanka aan la noolayn oo dadka qurba joogta ahi ciidamada mariiniska iyo ciidamada militariga ee wadanka ilaalin lahaa aan inta cudud la isugu geeyo oo maskax la isugu geeyo, annaga dadkeena qurba joogta ah aanan wadanka furfurinin oo aan samaynin akoon lagu waardiyeeyo, in uu nin Kenyaati ah uu yidhaahdo aniga badii haddaan maanta uga tago yaa waardiyeynaya, waa in nasiib daro. Nimanka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ana waa u dadnimo xumay u tahay. Marka anigu gar iyo gardaro maxkamadii haddii lacalla aan ka soo qaado, walwalka iiga jiraa waxay tahay ninka calooshaydii ku dhex jira badii ma igu nabadgelinayaa wey.
Aad baa mahadsantahay. Aad baa mahadsan tahay Xaliimo, aad baa mahadsan tahay Xaliimo Yuusuf.
Ciidan ka horgeyninin ninkan.
Aad baa mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga iyo fikirkaaga saliimka. Xaliimo Yuusuf oo nagala soo hadlaysay magaalada Bristol ee dalkan Britain ayay taasi ahayd. Qadka xiga ee telefonka, hallo, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam walaal, magacaaga iyo halkaa kasoo hadlaysid?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa South Africa, magacaygana Nuura laydhahaa.
Nuura, telefishinka iska baktiya ama iska gaabay walaal, telefonka igala soco. Sidee u aragtaa dacwada Soomaaliya iyo Kenya udhexeysa xagga badda ee ka socota Hague maalinkii saddexaad?
Walaalo, waa mahadsan tahay. Waxaan u arkaa, maxay ahayde, dooda ka socoto Kenya iyo Soomaaliya, macnaha inay tahay macnaha waxa dad dee dhulkoodii lagu haysto oo la dulmiyayo. Kenya waxay ku celcelinaysay tan iyo shalay waan fiirsanaynay iyo daraad, macnaha qaxooti baan u haynaa Soomaaliya iyo ciidamaa naga jooga. Horta ciidamadooda waxaan aaminsanahay aniga Nuur ahaan inay dhib noola joogaan, wanaag inay noola joogaan ma umalaynaayo. Qaxootigana maxay ahayday dee Ilaahay subxaana watacaala ay qabaan, taasna maxay ahayday wadankeenii Ilaahay subxaana watacaala maxay ahayday hadday ku noqdaan risiq ay cuni lahaayeen Ilaahay baa ku ballan qaaday. Marka anigu fikrad ahaan waxaan soo jeedin lahaa, maxay ahayde, ciidankoodana ha nagala soo baxeen, qaxootigeena ha noo celiyeen, dee dhulkeena iyo maxay ahayd.
Aad baa mahadsan tahay Nuuro, waan ka xunay qadka telefonka alsa ahaatee kaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga. Telefonada usoo laaban doonaa. Maxamed Deeq, markaad fiiriso doodii shalay qareenadeena Soomaaliya ay halkaa ka jeediyeen, kalsooni intee le'eg ay ku gelin kartaa?
Runtii horta waa arrin aan aada ugu riyaaqay jawaabihi ay ka bixiyeen dowladda Soomaaliyeed ama qaranada Soomaaliyeed ee meesha noo joogay. Waxay aada u caddeeyeen systemka iyo nidaamka uu ku yimid heshiiska kan nooca uu yahay. Waxaan weliba aada loo qeexay waxa kale inay draft ahaayeen oo aan laga fiirsanin, oo xataa ayba ahayd xataa heshiis laba dowladeed ay geli karaan midna aan ahayn. Staadka ku yaala Kenya ahayd heshiis kale oo Sideeda marka heshiis la galaya, waxa la qoraya labada dowladood labaduba in istaambadooda wataan oo ay labada heshiiska wada saxiixaysa, qof walba haysto istaamkiisa oo ku saxiixa meesha. Hal bay lahayd oo dowladda Kenya keliya unbaa meesha ku qornayd, sida shalay lagu soo cadeeyey. Waxaa kaloo muhiimadu ay ahayd waqtiyada iyo correspondenceka ay isdhaafsadeen mas-uuliyiinta waddanka jirta, sida wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirada arrimaha dibadda, iyo ballamo badan oo la sameeyo cagajida ay ka sameysay dowladda Kenya oo ayna diyaar u ahayn inay arrintan lasii socodsiiso Soomaaliya iyo laakiin heshiiska waxaa usoo cadaaday oo banaanka u yimid oo la ogaaday inay tahay heshiis rasmi ah inuusan ahayn, maadaama dowladda Kenya ay ogolaatay oo ay qaratay inay dooneysay inay heshiiska sii wado oo xal kama dambeysa lala gaaro. Really tacticada istaraatiijiyada ay isticmaaleen lawyerskii shalay aad meesha uga dooday, wallahi wax lagu qanci karo, ummadda Soomaaliyeed qalbigii niyadda u dhisi karo wey. Laakiin waxaan rabaa inaan ummadda mid isla garano oo aan isfahansiina inay tahay arrinta hadda socotaa ma aha go-aanka qofkii yeelan lahaa badda iyo qofkii yeelan lahaa waxa la isku haysto. Waxaa weeye in laga doodo dowladda Kenya oo diidan inaysan intiraafsanayn ama aysan ogoleyn inay kiiska kan ay qaado maxkamadda oo ay tahay kiis laga soo heshiiyey oo documentationkiisi iyo wixiisii leh, iyo Soomaaliya oo taagan inaanu anagu aanaan heshiinin oo aan isku afgaran weyno oo aan hadda maxkamadda usoo gudubnay inay noo kala saarto. Go-aanka laga filahayo maxkamadda inay Jimcaha soo baxdana waxay tahay in maxkamadda go-aamiso kiiskii inay qaadayso iyo in labada dowladood dib isugu noqonayaan oo heshiiskooda ay soo dhamaystirhayaan. Labada baanu ka
Laakiin marka si loo eego, ma la dhihi karaa Kenya garab ku leedahay Soomaaliya? Kenya waxay ku andacoonaysa inaysan jirin meel Soomaaliya ayagoo ay ku wada hadleen, sida xaashida ku qoranna madaxdii xataa saxiixda ay sheegeen, madaxdii hore ee Soomaalida 2009-kii saxiixay. Ma jirto in Kenya iyo Somalia intay soo fariisteen murankan ay ka wada hadleen, keliya waxay saxiixeen inay muransan yihiin. Marka maxkamadda ma ka horeysa tallaabo kale meel ay ku wada hadlaan?
Soomaaliya horta draftiga documentiga meesha la keeno waxaa ka muuqata in waxyaalo badan laga soo bedelo, fabrication lagu sameeyey. Lawyerskana shalay way ka hadleen systemka ay u qortay iyo wixii waagaas laga wada hadlay inaysan horta shaqa isku lahayn. Soomaaliya dhanka iyo weyga ay wax u qoratay, sida ay sheegeen waagaas, waxay ahayd in laga wada hadlahayo meesha la disputed area ay u bixiyeen oo Kenyaatu gacanta ku hayo oo ay Soomaaliya leedahay sheeganayso, iyo in go-aanka dib looga gaari doono oo ay noqon doonto tii ugu dambeysay in laga fariisto. Arrintii lagama dhigin, go-aan baa laga soo qaatay. Dowladda Norway oo real hadda aan dad badan iyo siyaasiyiin badan iyo arrin badan ba ay arkayn daacad ka ahayn oo arrintan ayagii Kenya ka wada shaqeyn hayeen, iyo Soomaaliya oo taag darro iyo nidaam markaa sharciyeed oo dowladeed aysan jirin iyo khubara arrintan salkeeda yeelan karta ayay uga faa'iidaysteen. Sharcigaasuna runtii waxaa kasoo baxday shalay inayn ahayn mid lagu kalsoonaan karo.
Aad baa mahadsantahay, kugu soo laaban doonaa. Teleefonadan aan eegno. Barnaamijkan waa barnaamij gaara, waxaan ku eegaynaa arrimaha badda, dacwada badda ee Soomaaliya iyo Kenya oo ka dhexeysa ee ka socota maxkamadda Hague ee magaalada Hague ee dalkaasi Netherland. Qadka telefoonka nimanka eegana. Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Walaal, magacaaga, halkaa kasoo hadlaysid?
Waxaan ka hadlayaa London.
Kusoo dhawa barnaamijka.
Walaal, waa ku dhowahay.
Haye walaal, muxuu ra'yigaagu yahay, fikirkaagu?
Waa idin salaamayaa. Maxay taho weriyaha, weriya Dhoore iyo ninka aqoon-yahanka meesha fadhiya 14-ka boqolkaan idin salaamaya mafaham.
Waan kaa qaadnay.
Insha Allah bilkariim, markaan ra'yigayga ka dhiibto arrintan, xalna waan ka hadlay. Waxaa horta meesha ka muuqata, horta waxaan jeclaan lahaa hal kelima in la bedelo, badda ay isku haystaan Kenya iyo Soomaaliya in la bedelo. Sababta waxaa weye badda Kenya iyo Soomaaliya iskuma haystaan, Kenya haysata bad Soomaaliya leedahay. Waxaan jeclaan lahaa lahjada in saas loo dhigo, ma faham?
Haye.
Wax ka dhexeeya isku haystaan ma jiraan. Kenya ayaa haysata badda Soomaaliya oo ay rabto ku hunguriyeysa burburkii inay bililaqa u qaato. Marka waxaan jeclaan lahaa badda Soomaaliya oo Kenya haysata lahjada insaa loo dhigo, insha Allah. Doodana waa hor fadhinay ilaa shalay, waan fiirinayna, wax kale hawla ma aanan ahayn. Aniga markaan iska hadlo waa iiga daray dhaxal aabahay oo layga dhacay. Sababta waxaa weeye dhaxal aabahay aniga kaliya layga dhici lahaa, bise maanta baddan haddii la dhaco dhaxalkii Soomaaliya o dhan baa la dhacay. Midda kale waxaan oran lahaa arrintaa burburkii kaliyihii ma aysan bililaqaysa, ma bililaqaynin badda Soomaaliya. Waxaa bililaqeeyey kala daadsanaanta Soomaaliya iyo maxay taho maamul goboleedyada loosii hadda loosii kala jarjaray oo la rabo in loo bar. Gabadhii iga horreysa waxay tiri nasiib darradu maalinta ay dhacday bay tilmaantay. Waa sax, toos bay ula socotay. Nasiib darradu waxay dhacday ciidamada Soomaaliya, si aad og tihiin, wax amar oo ay kusoo galeen dalkan ma jirto, xoog bay kusoo galeen. Markii Shariif diidayna ra-iisul wasaarihii baa yidhi waan ogolnahay. Marka ayaa waxaa nagu dhacday meesha ugu daran oo nala ka asiibay halkaasay noqotay. Ko midda kale waxaan maanta jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed tani inay cashar u noqoto.
La iskuna duumo. Sababta waxa weeye, way arkayaan maanta maamul goboleed wax difaaci karaa inuusan jirin. Matal Axmed Madoobe oo ninka aan ra'yigiisa ugu jeclahay maanta ma ka hadli kara, ma dhihi kara iga taga badaydii baad birilaqaysanaysaan ciidamada Kenya. Marka waxaan jeclaan lahaa ummadda Soomaaliya maanta intay iska dayso calamada dhalma loo lala bilbilileeya iyo kooxa kooxaynta, hal maskaxdooda hal meela inay isugu geeyaan. Mar hadday maanta muuqato in bililaqaysanayo bad iyo birtiba saasay bililiqa u yihiin, dadnimada iyo jiritaanka iyo sharaftuna saasay bililiqa u tahay. Taasaasaan ka dhihi lahaa.
Aad baa mahadsantay.
Midda kale, waxaan odhan lahaa waa mahadsan yihiin looyarada iyo xeer ilaaliyaha guud iyo dowladda Soomaaliya siday uga jawaabtaba. Aad baan ugu mahad celinaya anigu looyaradu qaabka ay dacwada u dhigeen iyo siday u jeeday iyo gabadhii bilowday oo Soomaaliyeed sida ay u asiibtay. Aad baan u aan u guryaaraynayaa. Axmed Cali Daahirna si aad iyo aad iyo aad si gaaran u
Aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsantahay waqtiga qaaliga.
looyarada hambalyaan leenahay, guuleysta.
Aad baan kaa mahad celinaynaa. Qadka telefoonada usoo laaban doonaa iyo sidoo kale Professor Maxamed Deeq oo caawa halkan la fadhiya, balse marka hore aan wada daawano shir jaraa'id uu shalay qabtay Hague, maxkamadda horteeda uu ku qabtay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidii loo ballansanaaba maanta waxay ahayd in dowladda Kenya ay mar labaad ka bixiso jawaab doodayadii aan shalay jeedinay. Wax alla wixii ay ku difaaci karta ayayna soo bandhigtay. Waxa kale oo keliya oo dhiman waxa weeye inaan annaguna mar labaad doodayada aan jeedino iyo su-aalihii ay maanta ay meesha ka jeediyeenna aan ka jawaabno. Berri waa nasasho insha Allahu tacaala. Maalinta Khamiista Jimcada ah ayaana doodayada kama dambaysta a jeedinayna haddii Ilaahay idmo. Sidaas ayayna dacwaddu ku dhammaan doontaa haddii Alla idmo dhegeysigeeda. Wax su-aalaha maanta kama bixin karno, waxaa waye ilaa aan dooda aan soo jeedin insha Allah jawaabo kama bixin karno.
Kenya wuu ka tegey dacwada berita, mana joogo. Arrintaa ma loo arki karaa Kenya quursi ay quursanayso Soomaaliya mise maxkamaday gada
Waa khayaar khayaar buu leeyahay ra'iisul xeraalyuhu. Haddii uu shaqo leeyahayna wuu bixi karaa, haddii uu rabana wuu joogi karaa, cid qasbi karta malaha insha Allah.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa xeraalyaha guud ee qaranka Soomaaliya oo mordhow halkaasi ka hadlayey, shir jaraa'id halkaasi ku qabtay kana hadlayey, isagoo u warramaya telefishinka Somali Cable wixii maanta ay aragtidooda ay ka qabaan doodii Kenya halkaa ka jeedisay. Telefonada usoo laaban doonaa. Maxamed Deeq, dowladda Soomaaliya tallaabada hadda la gudboon marka laga tago arrintan Kenya way nagu milan tahay, ciidanka AMISOM ku jira, diyaaradihii qaadka la joojiyey Kenya wiigaas waa aragtay wixii dhibaato ka dhacay, haddana waa loo fasaxay. Hadda maxaa la gudboon madaxda Soomaalida xilligan hadda la taagan
Runtii horta waqti xuna waxaa lagu jiraa oo kala wareeg ah oo doorashooyinkiiba aada loogu mashquulsan yahay. Nidaamkii iyo doorashooyinkii iyo habkii dowladdu isu bedeli lahayd baa laga shaqeynhayaa. Waa waqti kala guur ah, waqti aad iyo aad siyaasadda Soomaaliya u qasan tahay weeye. Waqti xataa laga jawaabi karo oo reaction maanta halkan laga bilaabi karana ma aha, ama loo maaragtay arrintan ay wax laga dhihi karo. Laakiin runta waxaan qabaa horta jawaabta kasoo baxda ee maxkamadduna in la sugo. Kolley Jimcaha ma foga. Haddii dacwadii hore loo qaado oo la yidhahdo waa soconaysaana, dee laba mid bay noqon: in dowladda hadda jirtaana ay sii jirto oo ayagu markaas ay hore kasii ambaqaadaan. Kolley markaa go-aanku miisku imaan doonaa, dacwaduna sii dheeraan doontaa, bilo badan bay qaadan doontaa. Resultiga iyo go-aanka markaa kasoo baxana waxay u taallaa hadba dowladda cusub ee meesha soo garta. Laakiin maanta wax reaction ah haba yaraatee ma waqtiga galguurka lagu jiro laguma samayn karo. Waxaan kaloo oon rabaa inaan point gareeyaa waxay tahay, waqtiga maanta waa waqti loo baayaa shacabka Soomaalida inay garbaha isqabsadaan, arrintan meel ka wada istaagaan, gobolaysiga la daayo. Markay gaarto hantida intaan la ego shacabkii ummadda Soomaaliyeed in maanta lagu boobo oo looga faa'iidaysto waqtiga xunka ay ku jiraan. Waxaan arrintaa ka oran lahaa waxay tahay maamulada iyo dhammaan hay-adaha ee khuseyso iyo ummadda iyo shacbiga Soomaaliya meel walba ay joogaan, xataa kuwa NFD ee Kenya ku sugan, waa dhibaatadu dhinac bay ka taabanaysaa oo waa hanti Soomaaliyeed. Waxaan oran lahaa maanta waqtigii gacnaha la isqabsan lahaa oo loo istaagi lahaa arrintan oo xoog la saaran lahaa inaanu ku jirno. Saasaan ummadda iyo intii maqlaysaba ka codsanayna insha Allah, haddii Ilah yirahdo khayrna way noqon doontaa.
yahay? AMISOM sida maanta hadda aad maqlaysay ama doodii aad daawanaysay Kenya maxkamadda AMISOM ay kamid yihiin nabadii Soomaaliya ilaalinayna, Soomaaliya waa fragile ama dal jilicsan weli ay ku celcelinayaan. Xaq ma u leenahay maadaama Kenya dacwo naga dhexayso inaan Soomaaliya xaq ma u leedahay inay tirahdo Kenya waa inay ka baxda ciidanka AMISOM ee UN ku lacagta siiyo ee UN ku taageero?
Maya, arrintaas way adag tahay. Waxay ku joogaan mandate sharci ah oo internationalka loo sharciyeeyey oo UN-ka ay wakiil uga yihiin inay Soomaaliya xasilinteeda aad iyo aada uga shaqeeyaan. Lacag bay ku qaataan, mushaar bay ku qaataan, wax walbay ku qaataan. Waqti looga maarmi kara maanta inay ummadda Soomaaliyeed isku filnaadaan oo ay ayaga danahooda u istaagaan oo wax sameeyaan ma jirto.
Haddii AMISOM ciidanka Kenya keliya ma ahan, sidee lagu aamini karaa dad baddaadii kula dhulka ay kula sheeganaya? Sideed ku aamini kartaa inay ka shaqeynayaan nabadaada?
Arrintaas waxay imaanaysaa in go-aankeeda la qaato. Waa in codsi loo qortaa UN-ka oo arrintan uu soo farageliyaa oo arkaa xaaladda dhibaato ee siyaasadeed ee Kenya Soomaaliya ka dhexaysa. Waa in markaa kabacdi waqti badan bay qaadanaysaa, ugu yaraan 2 sana ay qaadanaysaa haddii la yidhahdo ciidamada Kenya maanta hala bedelo ama dib ha uga noqdaan waddanka ha uga baxaan. Aad bay u adagtaha arrintaas, wax la dedejin karana maaha runtii. UN-ka laftirkiisa xataa hadduu maanta go-aan qaata ah inuu Kenya ka saaro waddanka, inuu yidhaahdo isaga bax, waxba kama qaban kartaan, siduu ciidankii bedeli lahaa ku heli lahaana waa ku adagtaa saan filaya maanta.
Sharciyadda ciidanka AMISOM sidaan la soconno waa in ciidanka AMISOM ay sugaan amniga beriga. Badda waxaa suga ciidamo qaraar oo Qaramada Midoobay ansixisay 2008-dii oo ah ciidamada NATO iyo ciidamo kale oo Ruush ka mid yahay oo ah ciidan ilaaliya xeebaha Soomaaliya. Kenya waxaa maanta ay sheegayeen, looyaradooda meesha ka sheegayeen, inay badda Soomaaliya xitaa ilaaliyaan. Xaq ma u leedahay, mandatekiisa kuma jirto AMISOM in badda Soomaaliya maraakiib ciidan oo Kenyaatigu ay leeyihin ay joogaan ilaaliyaan?
Yes, taas waxaa jawaabteedu noqonaysaa haddii maanta maxkamaddani soo dhammaato ay noqoto in naloo xukmiyo xaqeeni iyo dhulkii iyo baddii aanu lahayn maanta, inay UN-ka markaa codsi loo jeediye ah in qeybtaas hadda ay ku andacoonaysa ay leedahay. Waa run yeeli wax beena wey in Kenya ay tiraahdo waxaa naga soo geli kara Shabaab oo xasilooni darro iyo dhibaato iyo nagu sameyn kara. Waana wax qof kasta dareemi kara xaaladda maanta ay ku sugan tahay Shabaab, awoodeedii iyo socodkeedii iyo dagaaladoodii iyo waxoodii iska soo yaraadeen, dadkuna ay aada iyo aad hadda ay usoo fahmeen inay dantooda ka shaqeeyaan oo ay ka hor yimaadaan wax allo wixii dhibaato ku wada wadanka. Waa waqti aada u fiican oo runtii lagu kalsoonaan kara maanta, laakiin waqtiga la joogo oo 2016-ka inay Kenya maanta maxkamadda kaga andacoto waa wixii hadda ay hore u tiri oo kale kaga andacoto, micnaha inay xeebta Soomaaliya u hayso ama ay u fadhido inay iska ilaaliso inay kasoo gudbaan ururada Al-Shabaab oo dhibaato iyo xasilooni darro wadankeeda ku haya. Waa wixii ay ku furtay oo maxkamadda kaga hadashay maalintii ugu horreysay xeraaliyahooda oo uu ku abaal sheeganayo Soomaaliya waxyaalaha ay u qabteen, ha noqoto siyaasad ahaan, ha noqoto dhaqaale ahaan, ha noqoto qaxooti ahaan, humanitarianka iyo waxyaalaha ay u qabteen oo ay u hureen xataa ciidamadooda iyo wiilashooda inay kusoo baaba'aan wadankooda si looga xoreeyo dadkan nabadiidka ah.
Waa mahadsan tahay. Telefonadan dib ugu laaban doonaa. Hello.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam. Walaal, magacaaga halkaa kasoo hadlaysid?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Macalin, waxaana kasoo hadlayaa degmada Caabudwaaq.
Cali Macalin, kusoo dhawow, naga soo wacaya Soomaaliya. Xilligan waa xilli dambe. Aad maa umahadsan tahay waqtigaaga qaaliga iyo fursadda aadna siisay. Sideed u aragtaa muranka Kenya ee gelisay badda Soomaaliya iyo dacwada imika ka socota Hague?
Horta marka hore waa mahadsantihiin ninkii TV-ga, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Wax badan oo ummadda Soomaaliyeed baad u qabataan. TV-ga keliya waxaa tihiin ummadda Soomaaliyeed usoo bandhiga wax alaaliya wixii lagu qabsada, ma garata?
Aya.
Midda kaleeto, Kenya in annaga badda nagu qabsato waxaa keenay madaxda aan aaminay ee na hogaaminaysay ee na xukuntay, annagoo dhan aan ku doofeelsaneen, aan rabnay inaan macnaha rajo fiican iyo wax qabad fiican aan ka sugno ayaa keentay meeshaas macnaha inay la galaan. Annaguna waa ka xunnahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Midda kale, Kenya awal bay muqaadiraad iyo bakti intay nagu soo daadisay oo ciidanka Soomaaliyeed maanta Soomaaliya haddii la yidhaahdo waxa weeyaan ciidankeeda hala tababaro kulli midaana jaal annagoo muqaadiraadkeeda la yaabanin dee haddana waxa weeyaan xoog kusoo gasha waddanka ayadoon AMISOM kamid ahayn ee waddanka way xoogtay, cid ka hadasha ma leh, cid waxa weeyaan ma garanaysaa danaheeda macnaha kuwata ayadu bas bay ku socotay. Meeshaan cid Soomaaliyeed ay kala tashata ma jidho. Waxa weeyaan Kenya haddaana laga qabanna waan iska qabanna haddaan Soomaali guudna, ma garat?
Aad baa mahadsantahay Cali Macalin oo naga soo wacaya magaalada Caabudwaaq ee bartamaha Soomaaliya. Xilligan oo xilli dambe Soomaaliya ka ah, waa kaga mahad celinaa waqtigaaga. Qadka xige ee telefonka. Hallo, hallo. Waa ka xunahay qofkaas waana maqli qadka go'ay. Waxaan ku jirnaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkan oo ah barnaamij gaara aan ku eegeyno arrimaha badda Soomaaliya ay leedahay oo Kenya ay nagu haysato, iyadoo telefishinka Somali Cablena uu barnaamijyo gaara arrintan ka diyaariyey uuna ka shaqeynay danta guud ee qaranka. Telefoonada aan dib u fiirino. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam. Walaal, magacaaga, halka kasoo hadlaysid?
Walaal, magacayga Faadma Axmed Bare. Ma barnaamijka badda?
Kusoo dhawa barnaamijka walaal, maxaad ra'yiga aad ka qabtaa ama su-aal aada haysaa?
Walaalow, ra'yiga aan ka qabo waan sheegahayaa. Ra'yiga aan qabo waxaa weeye ummad dulman oo dulman oo la dhacay oo dhaxalkoodii iyo xoolahoodii iyo dadkoodii iyo dunyadoodiiba eber yihiin baan nahay.
Haye.
Waxaa weeye mashaakilka meesha jira, waxaa jirta dhac baa jira fool xun oo aada u fool xun oo wax la aqbali kara aan ahayn, wax la dhihi kara ma aha. Soomaaliya iyo Kenya bad ku diriraya, sidii hadda wiil hadlahayay uu ku hadlahayay oo lahaa ma xoolaha naga dhexeeya, niman dulmi wado oo dhulkanagii booba haweeye weeye nimankuy, maxaa loo leeyahay dhul baa la isku haystaa. Waxaan soo jeedinhayaa ummadda Soomaaliyeeday, inkaar baa dhacday fool xun, fadeexad baa taagan. Waxaa la isugu yimid waa dhaxalkii Soomaaliya, baddii Soomaaliya waa dhaxalkii Soomaaliya. Waxaa weeye wixii Soomaali ah oo wax garanhaya oo wadaninimo ku jirto oo waayeel iyo saqiir iyo kabiirba leh, fadhiga ha laga kaco. Nimankan boobka u yimid oo dhulkanagii dhacahaya, ciidamaa loo geeyay, ciidamada ma annagaa uga yeeranay? Iyagaa la meehanaabahayay oo dhulkanagii ku dhacahayay oo lacaga ku qaadanhayay. Dadkanaga Kenya joogana ha naloo celiyo, ha la biila dadka oo dadka qurba joogta uhu qoys qoys u qaateen. Waxa kana hanaloo kaga saara wadanka dulliga ah. Hana la isku duubnaado, ha laga kaca fadhigoo dhaxalka la isugu yimid.
Aad baa mahadsan tahay.
Dad baa iska leh nimankan hala iska celiyo.
Aad baa mahadsan tahay Faadimo Yuusuf. Aad baa mahadsan tahay Faadimo Yuusuf, waqtigaaga qaaliga iyo fikirkaaga saliimka ah. Qadka xiga ee telefonkan eegana. Hallo, hallo.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam. Walaal, magacaaga iyo halka kasoo hadlaysid?
Magacayga waxaa la yihahdaa walaal Maxamed Cusmaan Bayl Kariye.
Maxamed, kusoo dhawa barnaamijka.
Soo hadlayaa London.
Kusoo dhawa barnaamijka.
Waa mahadsantahay, waa ku dhowhay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan horta inaan ka muujino walaac aada u fara badan arrintan badda Soomaaliya ee runtii dowladda Kenya ee banaysatay. Waa arrin waa fool xun. Waxa weeye dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayagoo nool dhaxalkoodii iyo everything lagu xalaalaystay. Waxaana dowladda Kenya u sheegeynaa iyo shacabkeeda Kenya, adeer, waxaa nooga maqan dhul aada u weyn. Maantana waxay damcday inay hunguriyeyso baddayadii. Waxaan leenahay adigoo tii hore kugu maqan tahay, adeer, tan kaa dhegeysan mayno, kuguna dayn mayno. Haddaan nahay dhammaan guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqayaa in waxa weeye dowladda Kenya meel looga soo wada jeesto. Taaka intaa ka mida baddayadana ugu dulqaadan mayno. Waxaana iclaaminaynaa dagaal ka dhanha dowladda Kenya haddii mar dambe dhul ama taaka Soomaaliya ka mid ah ay hunguriyeyso.
Aad baa mahadsan tahay Maxamed, waqtigaaga qaaliga. Wuxuu ahaa qofkii ugu dambeeyey ee xagga telefonka. Maxamed Deeq, professor, guntii gunaanadkii, maxaa la gudboon ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed?
Waxaan rabaa inaan laba arrimood u kala qaado. Shacabku waa shacab bislaaday, 25 sano ka badana dhibaatooyin badan soo maray, runtiina maanta diyaar u ah inay Soomaalinimo iyo wadaninimo iyo isku duubni iyo inay helaan nabadgelyo iyo cadaalad. Waxaa problemka intiisa badan keeni kara waa aamin darrada dadka lagu beerahayo iyo siyaasiyiinta maanta jira iyo danaysiga gaarka ah maanta ka dhex muuqda ummadda. Runtii waxaan dhihi lahaa ummaddu ha u istaagto maanta inay helaan hogaamiyaal daacad ah oo runtii u istaaga xaqiiqada sida uu wadanku maanta uu yahay, una shaqeeya una adeega dadka, inay kusoo celiyaan moralkoodii. Dadku aad baa weli loosii kala fogaanaya runtii ififaalaha meelaha ka socdo badan oo siyaasaddu salka u tahay. Waxaa maanta ummadda dan u ah in loo helo hogaamiye daacad u ah, una shaqeeyo, una soo istaaga. Anigu taasi waa midda shacabka oo aan leeyahay waa inay iyagu maanta u istaagaan inay helaan shaksiyaadka aan hadda u tilmaamahayo oo aan dhihi kara maanta waa hogaamin karaan Soomaaliya, dhibaatada iyo walwalka maanta jirta iyo dabacsanaanta maanta jirtana ka saari kara. Waxaan rabaa arrinta labaad oo ah mas-uuliyiinta maanta Soomaaliya, kuwa maanta jooga iyo kuwa berri imaanaya iyo kuwa maanta kala guurka iyo doorashada u diyaar garoobahayaba. Siyaasadii hore iyo dhibaatooyinkii iyo hagardaamadii iyo mugdigii iyo wareerkii ummaddu soo martay 25-ka sano wax ka duwan iyo maskax ka duwan iyo fikrad ka duwan iyo cadaalad ka duwan in loo istaago oo loo maanta loo arko in Soomaaliya ay u baahan tahay baahidaas. Waana ku mahadsantihiin.
Aad baa mahadsan tahay. Guud ahaan barnaamijkii gaarka ahaa oo telefishinka Somali Cable ugu talagalay arrimaha Badda Soomaaliya inuu ku difaaco, islamarkaana uu kaga hadlo dacwada iminka ka socota magaalada Hague ee dalkaasi Netherland ee ku aadan arrimaha badda Soomaaliya. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Waxaa igala qayb galay Abuukar Cawaale iyo sidoo kale Cabdixakiin iyo Maxamed Yare oo joogay magaalada Hague. Halkan stuudiyaha waxaa barnaamijka gacan ka geystay Cabdullaahi Farne iyo sidoo kale Cabdisamed ayaa gacan ka geystay soo saarista barnaamijkan. Waxaa barnaamijka kala qayb galay Professor Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Deeq, anigoo Maxamed Xamuud Dhora barnamijka halkan ayaa kasoo jeedinaya. Dhammaanteed isku duban waxaan idinka tegaynaa barnaamijkan astaanta uu telefishinka ugu talagalay inuu ku difaaco danta qaranka oo ah Annagu Diidniyo Ogow.